Waqtiga hadda la joogo, generationka waxaa ku dhacay mobileka. Markaa u imaano, mushkiladda ugu weyn ah, dadka waxay noqdeen monkey mind, maskaxdii daanyeerka. Maxaa laga wadaa?
Ma taqaanaa, saaxiibada xunxun waa inaad iska ilaaliso. Cibaadada waa inaad xoojiso. Maalmahan Qur-aan maad akhrin, waa inaad Qur-aan akhrido. Waa inay, wallahi, waa 19 jir baa filaya, guriga wiila degay.
Masha Allah.
Magaciisu maan rabin inaan sheego marka Waxa laga yaabaa isagu inaan ogolin.
Aad iyo aad.
Marka yacni qof naftiisa la jihaadaya weeyaan, jihaad waaqiciya kula jira.
Maadaama social media iyo aada loo isticmaalo, waxay yidhahdaan qofka meelaha growthkiisa inuu horumaraayo, koraayo, garaad ahaan kobcayo, waxaa lagu ogaada waxaa ka mid ah inuu dib u fiiriyo qeybta historyga social mediaha gal ama YouTube-ka ama TikTok-ka, meelaha search garaysay. Fiiri 50kii muuqaal ugu dambeeyay aad daawatay. 50kaas muuqaal ugu dambeeyey haddii ay noqdaan yani 50% wax ka badan, 60% ama wax ka badan haddii ay noqdaan.
Yani culays fara badan baad dareemaysaa mararka qaar, aad garan laadahay halkeed wax ka saxda, meelaa ka bilowdo. Yani waxayn ka bilaabaya hagaag, wanaag baan raadinayaa, qof waa fiican noqaas leeyahay, qof ma wixii waa tusbax. Disciplinku waa tusbax weyn. Mid yar hadday furanto,
Kulli waa sii
wixii kale waa wada daadanaya.